Gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye, aana musharaxa jegadaasi madaxweynaha xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha isuduwaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee xafiiska isuduwaha UN u qaabilsan Somaliland, Master Javin Roy. Kulankani oo gudoomiyaha Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, iyo afhayeenka xisbiga, Mudane Xasan Maxamed Cali Gafadhi, waxay Master Javen Roy ka wada hadleen xaaladda guud ee Somaliland iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda Qaramada Midoobay iyo Somaliland. Gudoomiyaha Kulmiye waxa uu xog waran ka siiyey mas-uulkani xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaana abaarta iyo halka ay marayso, oo uu sheegay inay gaadhay meel adag oo xooluhu ay iska dhintaan, halka dadkuna ay u baahan yihiin gurmad cunto iyo biyo lagu badbaadiyo nafahooda. Sidaasi darteedna Qaramada Midoobay looga fadhiyo inay gacan ka geysato gurmadkaasi socda. Dhinaca kale, gudoomiyuhu waxa uu usoo jeediyey Qaramada Midoobay in qaadhaanka ay siinaysa Somaliland kor loo qaado, looguna saleeyo qorshaha horumarinta Somaliland ee 5ta sane ee soo socda. Dalbaday mas-uulku in tixgelin la siiyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Somaliland ee shaqada ka qaban kara hay-adda Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka, oo aan dadka kale oo ajaanib ah dibadda lagaga keenin. Dhankiisa, la taliyaha isuduwaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland, Master Jevin, waxa uu ku qancay qodobada iyo doodaha ay kala hadleen madaxda xisbiga Kulmiye. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Kulmiye, islamarkaasina uu ku saxeexan yahay afhayeenka xisbigaasi, Xasan Maxamed Cali Gafaadhi. Yacquub Sacid Kuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.